Jidgooyada waa ka hadlaynaa. Deegaankan ma nimida hadda haa. Soomaali horta ogaada, jidgooya meelay ku hartay deegaankaana ka jirto. Hiiraanaan tagnay, Galgaduudaan tagnay, waxaan tagnay Mudugaan tagnay, meel isbaaro ay taallo degaanadaasi ma jiro. Ceeb oo kama heraan e waaye in dadkan sharafta badan leh oo dhiiggoodii iyo sharaftoodii karaamadooda u soo baxay inay ilaashadaan diinkooda iyo dadnimadooda, in tuug xumo muxuu ahay soo meesha yimaado, reer hebelna waay aan dhahno. Reer hebel maaha, waa tuug, waa tuug. Reer hebel ma aha, qaraabo ma ah, ehel ma ah, waa tuug. Qaadicu dariiqna diinta waxay ka tiri waa la wada yaqaanaa, culammadii waa fadhidaa. Qaadicu dariiq diinta waxay ka tiri waa ciqaabtiisa intay la eg tahay, waa aragteen sida loo weyney. Ninka jidka isbaarada u taallaahay waa qaadicu dariiq, waa shabaab kalkaale. Shabaab iyo shabaab kalkaalena waxba iskuma kahayn dhaamaan. Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee sharafta badan dhibaayahay waa cadow, waana layska dhicinaa. Ama shabaabnimo ha sheegto ama isbaara ha dhigto, hadduu ehelkaaga yahay, hadduu qof kale ehelkiis yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu meel kale ka tirsan yahay, waa tuug. Tuugna waa mas gogasha lama gasho karo. Waa iska dhicinaynaa. Dowladduna tallaabooyin cadcaday ka qaaday. Dadku Xamar say uga soo baxaan Nuur Dugle ayagoo nabadahoo, maxaan ku idhaahday, ama heesaaya ama digrinaya inay yimaadiinaan rabnaa. Inta hadduu ka baxo Xamar aado, dhaxda muxuu ahay sahayda yartaa dhex maa lagaaga fura doonaa, telefoonka maa dhex lagaaga qaada doonaa, muxuu ahay gabadhu talow adoo nabad ama gaari doontaa meeshii mise baabuurkaa lagaala degi doonaa, ayadoon islahayn inay jidkaas marto oo ay meeshay rabta nabad ku tagtaan rabnaa. Waxaan u soconna hadafka aan u soconno inaan gaarno kaas waaye. Waxaa soo haray arrinta meeshaan laga jeediyey oo labada codsi ugu dhow dowladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeede istaagay ee Shabaab u istaago min Raas Gambooni ilaa Raas Casayr ku nool oo dowladdeedu dowladoodu dowladda ay leeyihiin ay dowladda taag daranna tabar daran hadda soo koraysa ay tahay, wax walboo baahida ay ahaayeen dowladdu qoryahan idima sii karin. Qoryihiina soo qaadateen, bannaankaa la timaadeen. Awalna xoolahaad ku ilaashan jirteen, dugaagaad isaga dhici jirteen, tuugga socdoo muxuu ahay geela muxuu ahay dhacayaad isaga dhici jirteen, maantana cadowgaa isaga dhiciseen. Dowladdu wixii ay ballan qaadday waxay ahayd rasaas inay keento, kii dhaawacmana inay qaaddo oo ay daaweyso. Rasaas horena waa idiin soo gaartay, haddana waa idiin soo gaaray. Rasaas la'aan dagaalka uga hari maysin haddii Alla yidhaah, ugamana gaabinaysin haddii Alla yidhaah.